يا ربي بهم جد لنا بالمراد واكف الردى. واصرف حاسدا والعدا واشفنا بهم كل داء. واسقنا بهم مطرا واجعل رزقنا رغدا. وارحم شيخنا المهتدي عثمان الذي سعيدا. من شرابه شربوا خلفاؤنا شهداء. نال في طريق الولي الجيلاني فتحا بدا. واعظا وقورا وناصحا كان نحس العدا. هب لنا بهم ربنا خيرات وبسعدا. لا لنا سواك معين فكن لنا منجدا. يا ربي بهم جد لنا بالمراد واكف الردى. واصرف حاسدا والعدا واشفنا بهم كل داء. واسقنا بهم مطرا واجعل رزقنا رغدا. وارحم شيخنا المهتدي عثمان الذي سعيدا أرشدا. ولفرعه جد لهم بعيش وعلم الهدى. واجعلهم كمثل أبيهم ذاك الذي اجتهدا. صل مع سلام على طه المصطفى أحمدا. وآل وصحب كذا والأتباع أهل اقتداء. وعلى الولي القادر عثمان الذي سعدا. ما عبيد رحماننا يلتجي به منشدا. شي لله يا شيخنا يا عثمان جود مددا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahan ku xamdinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin khayraad, waxaanu joognaa dariixa sheekheenna shaykhulmashaa'ikh sayidina Sheekh Cuthmaan Macalin Maxamuud Boqolsoon ayaanu joognaa, qabrigiisa iyo xaruntiisa ayaan joognaa. Ilaahay baa na waafajiyey, alxamdu lilah calaa hada towfiiq. Haddee waxa waaye Sheekh Cuthmaan wuxuu ka mid yahay sayidina Sheekh Cuthmaan, aba Sheekh Cuthmaan, mashaa'ikhda waaweyn oo ajilada buu maaragtay ka mid yahay oo macruufka oo la garanayo geyga Soomaaliya, laga bilaabo magaalada Kismaayo ilaa Muqdisho iyo maaragtay Soomaaliya oo dhan aafaaqdeeda iyo jihooyinkeeda. Maasha Allah. Talamada calaa yadi waalidihi Asheekh Macalin Maxamuud Boqolsoon. Macalin Maxamuud Boqolsoon oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ah iyuu tilmiidkiisii ahaa, oo tacalama watarabaa calaa yadi shaykhi almashaa'ikhi wa imaami ala'immati Asheekh Axmed Ibni Xaaji Mahdi, sheekhii weynaa oo Ilaahay weligiisa ahaa oo Sheekh Axmed Xaaji Mahdi uu ka qaatay culumta shareecada iyo dariiqada, maasha Allah. Marka sheekh weyn oo maaragta naashir uu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya dhexdeeda ilaa maaragta haddii la mowlacyo iyo zawaaya iyo masaajid iyo madaaris wuxuu ku lahaa maaragta aada u fara badan oo ilaa maaragta boqolaal maaragta gaaraya. Alxamdu lilaahi tacaala, Wuxuu waxbaray khalqi aada u fara badan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Alxamdu lilahi tacaala, wuxuu ka tegey khulafo maaragtay aada u fara badan oo maaragtay mashaa'ikh ah oo alxamdu lilahi tacaala xagga shareecada iyo xagga dariiqadaba imaamyaalka ah. Marka waxaanu leenahay kulli Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Waxa waaye arrintan waxay u baahan tahay taariikh weyn bay u baahan tahay, in maaragtay muddo dheer laga hadlay u baahan tahay. Wax hal jalso ama hal majlis lagu soo koobi karo ma aha. Marka karaamaatu shaykhina Sayid Cuthmaan shahiirun min an tudkar, wax la sheegi kara ma ahan, waa karaamaad aada u fara badan. Sheekhu wuxuu leeyahay manaaqib aada u waaweyn. Waa maqlayna qasaa'idiisa hadda la akhrinayay, sheekhii weynaa oo Sheekh Bahluul oo maaragtay diyaa laku rooyahay ka mid ahaa dadkii maaragtay la xiriiray Abashe Cuthmaan Boqolsoon, talaamiiddiisii ka mid ahaa, maaragtay haddii alla ku rooyahay khulafadiisa ka mid ahaa, muridiintiisa ka mid ahaa, axbaabtiisa ka mid ahaa, baa qasiido ku alifay aada u macaan oo malixo ah oo ladiido ah oo aad arkayseen: "Ilaahii jud lanaa fatxan bishaykhi lqutbi Cuthmaani", ilaa uu ka yidhaahdo: "Qasadtuka yaa abaa ruuxi, qasadtuka yaa abaa ruuxi", abaa ruuxaygii weeye buu leeyahay Sheekh Bahluul oo la yaqaanay oo ka mida min mashaa'ikhi Barawa oo macruuf ah, saaxib alqasaa'idi wa saaxib alculuumi wannafacaat. Sidoo kale qasaa'id fara badan aan akhrinay waxaa iska lahaa shaykhu lmashaa'ikh oo taqaanaan, Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Aw Cumar Alceliy Alqaadiriy, Sheekh Cabdiraxmaan Celi, asna saasoo kale: "Ilaahii tawasalnaa biasraari shaykhina muxibi alhudaa almacruufi bishaykhi Cuthmaani", soomahin shay lilaahi yaa shaykhana yaa Cuthmaanu jud madada, iyo maaragtay keyrkoodba mashaaikhdii waaweynaa, ajiladii waaweynaa baa maaragtay. Meeshan waa meel weyn maanta aan joogno. Mashaaikhdii meeshaan maaragtay lagu yaqaanay oo soo xaadiri jiray oo soo ziyaaran jiray oo imaan jiray oo maaragtay dialkur waxaa ka mid ah shaykhu lmashaa'ikh Sayidina Sheekh Muxyidiin Alceliy Alqaadiriy, Sheekh Muxyidiin Celi. Mashaaikhdii waaweynaa oo macruufka ahaa oo soo ziyaaran jiray oo Basha Cuthmaan waxaa ka mida maaragtay oo caanka ahaa Asheekh Cabdiraxmaan ow Cumar Alceliy Alqaadiriy. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shukri, sheekh la dhihi jiray maaragtay Sheekh Maxamed Shukri Geeda Fuul, Sheekh Geeda Fuul oo isna macruufka ah, Sheekh Maxamed Shukri Geeda Fuul baa ka mid a mashaaikhdii maaragtay soo ziyaaran jiray oo majaalistoodii hadda la yaqaano. Mashaa'ikhdaas oo dhan waxaa maaragtay ka horeeyey oo maaragtay meesha tan sayidka kusoo ziyaartay mashaaikhdana sheekhooda Sayidina Abasheekh Nuur Xaaji Xuseen Macalin Derow, maasha Allah. Markii Basre laga soo idmay oo sheekhiisa maaragtay dii alla ku roon yahay Sayidina Abasheekh Cuthmaan ibnu Sayidina Sheekh Xasan Macalin Muumin, sayidka markuu soo idmay oo Basre laga soo idmay, ma wuxuu soo maray Sheekh Cuthmaan buu soo maray, Sayidina Sheekh Cuthmaan Boqolsoon buu soo maray. Meeshaasuu maaragtay muddo bil camal ah ayuu maaragtay sayidka la jiray, saan taariikhda ku maqalnay. Markaas kadib ayuu maaragtay Sayidina Sheekh Nuur Xuseen u gudbay Gol iyo maaragtay haddii alla ku roon yahay Beledulkariim, meesha mashhadkiisa iyo dariixiisa uu yahay haddaba. Marka intaasoo dhan waxaa ka dareemaysaa marka sheekheena Sayidina Bashe Cuthmaan weyninka uu leeyahay iyo maqaamkani sida uu yahay maqaam aada u weyni badan oo aada u sarreeya. Marka dhab ahaantii meel weyn baa Ilaahayna keenay. Kuwii ka liibaana Allah naga dhigo, kuwii ka liibaana Allah naga dhigo. Sheekhaanu soo ziyaaranay. Ziyaarat lqubuur waa taqaanaan, waa sunna oo ka mid ah waxyaabaha masnuunaadka ah oo nabigana laga soo guriyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana sub wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalama: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruuha." Waxaa idinka reebay qubuurta inaad ziyaarataan, islaamka bilowgiisa ay ahayd, laakiin nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa fazuuruuha", ziyaarta buu yidhi nabiga, amar weeyaan, nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam ziyaaratu alambiyaa waalawliyaa waalsaalixiin waalwaalidiin, mu'miniinta, cawaam almu'miniin, mu'miniintoo dhan in qubuurahooda la ziyaarto, la booqdo, Loo duceeyo, lagu cibro qaato, waxa weeyaan maaragtay aada u wanaagsan oo maaragtay mashruuc ah oo alxamdu lilaahi tacaala ka mid ah diinkii uu nooga tegay nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam iyo turaadka islaamka ka mida weeye. Marka alxamdu lilaahi tacaala, maanta mashhadkan weyn baan soo ziyaaranay. Weligaan Ilaahay baa maanta Ilaahayna waafajiyey inaan maarata qabrigiisa soo ziyaarano. Keligiisna ma aha, mashaayikh waaweyn baa la aasan oo uu ka mid yahay waladkiisii najiibka ahaa oo caalimka ahaa oo mucalim alqur'aanka ahaa, ilaa 114 dugsi camal kiciyey, maaragtay Macalin Maxamuud, Sheekh Cuthmaan, Sheekh Boqolsoon baa ka mida maaragtay mashaa'ikhda meeshan ku duugan iyo keyrkooda insha Allah. Ajilo waaweyn oo maqaabir dhan oo maqaabir almuslimiin ah waa. Marka kulli guud ahaan baanu u ziyaaranay, khaasatan waxaan ziyaaranay sayidkan Abashe Cuthmaan Sheekh Boqolsoon. Waxaan leenahay ziyaaradii ugu dambeysay Ilaahay noogama dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u naxariisto. Allahuma akfir lahum warxamhum waaskinhum fi ljanna. Allahuma akfir lahum warxamhum waaskinhum fi ljanna. Allahuma akfir lahum warxamhum waaskinhum fi ljanna. Allahuma ajcal qabrahum rawdatan min riyaadi aljanna. Allah nagu anfaco mashaa'ikhda in sha Allahu tacala. Ziyaaradii ugu dambeysana Ilaahay noogama dhigo. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed, alxamdu lilah.
يا ربي بهم جد لنا بالمراد واكف الردى. واصرف حاسدا والعدا واشفنا بهم كل داء. واسقنا بهم مطرا واجعل رزقنا رغدا. وارحم شيخنا المهتدي عثمان الذي سعيدا.